Gaari ay saarnaayeen dad rayid ah oo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho, ayaa rasaas lagu furay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga ayaa marayay deegaan lagu magacaabo Wardhuumaale, hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, shan qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo haatan dhaawacyadooda lagu dabiibay isbitaal ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ah caruur yaryar iyo haween oo gaariga saarnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in arrintan ay salka ku hayso aanooyin qabiil. Ma jirto wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, taasi oo looga hadlayo rasaasta la rasaaseeyey gaariga ay saaraan dadka shacabkii khasaaraha ka dhashay.